Xildhibaan Amiin Jeesow, haye, madaxweynaha xaguu tagaa?
Madaxweynaha masaajidka u tagaa, doorasho qof iyo coddahaa la aadaa, yaan meel kale la fiirinin. Waxaas yaa loo sheegayay? Maba u socdo madaxweynaha doorasho hal qof iyo hal codde.
Xildhibaan Amiin Jeesow, maxaad kale oo madaxweynaha ka baratay? Bal noo sheeg.
Kelmad aan madaxweynaha Soomaaliya ka bartay Xasan Sheekh Maxamuud ayaan leeyahay: aqliga shacabka Soomaaliyeed yaan lagu cayaarin. Doorasho hal qof iyo hal codde waddankan kama socoto, umana dhowo. Madaxweynuhu ha yidhaahdo waa iska jooga. Adduunyada waxaan ugu jeclahay doorasho qof iyo cod ah oo weliba muxuu ahaa kan Kismaayo jooga iyo kan Hiiraan jooga ay isku cod yihiin ayaan adduunyada ugu jeclahay, laakiin aaw waa waaye.
Soo dhowaada. Waxaan filaa muuqaalkaas aan idin soo daayay oo jarjarka ah inaad fahanteen ninka uu yahay, wuxuu ka hadlayana inaad garanaysaan, oo hadda nin hebel waaye la dhaho aan u baahnayn oo caan ah oo xildhibaan dowladda federaal ka mid ah oo la yidhaaho magaciisana Xildhibaan Amiin Jeesow. Xildhibaan Amiin Jeesow waxyaalo badan ayuu ka hadlay, laakiin inta yareed oo muhiimad ahayd ayaan idin soo qaaday. Maanta muuqaalkan waxaan ku dul istaagi rabaa siyaasiyiinta Soomaalida say u shaqeeyaan iyo fikirkooda iyo waxa uu yahay iyo markay waxay rabaan ku guulaysan waayaan waxa ay sameeyaan badana. Xildhibaan Amiin Jeesow waxuu horaan ahaa tiim Nabad iyo Nolol ayuu ka mid ahaa, haddana kadib wuxuu ku soo biiray tareenka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku soo biiray. Hadda marka waxuu hadal hayo waa madaxweynihii ummadda, waa madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Adiga ama mucaarad ahow ama muxaafid ahow ama madaxweynaha tiimkiisa ahow ama haana aday ku tale, laakiin aniga muhiimadda waxaa ii ah muuqaalkaas inaan falanqeeyo oo Amiin Jeesow ka hadlayo. Amiin Jeesow horta marar badan ayaan aragnay asagoo social media ka muuqdo, waxyaalo badanna ka hadlayo. Amiin Jeesow horta waa nin xildhibaan ah oo xasaanad leh oo dowladdii tan ka horreysay Nabadii Nolol xasaanadu lahaa, haddana xasaanad ayuu leeyahay. Amiin Jeesow marka waxa dadkiisa badana ay ku eedeeyaan ama lagu eedeeyo ayaa waxay tahay asagoo tiimkii Nabad iyo Nolol ka tirsan, xitaa dowladda ra-iisul wasaaridda ama labadii hore kii Xasan Cali Khayran la shaqeeyey, Khayran la shaqeeyey, Khayre Xasan Cali Khayre isku mid waa, sorry, la shaqeeyey oo Rooblan la shaqeeyey, ayaa wuxuu xal u waayey gabadhii asaga xildhibaanku uu ahaa uu matalayey oo la rabay inuu war ka keeno meeshay ku baxday, cidda gacanteeda ku baxday ayuu awoodi waayay. Horta tiimkii asaga uu ka tirsanaa markay gabadhaas bixaysay Nabad iyo Nolol ayaa kursiga joogtay. Ayadoo Nabad iyo Nolol kursiga joogtay ayuu gabadhii la dilay oo waagaas baxday oo NISA ka mid ahayd ayuu xal u waayay, ilaa haddana meel isku sheegi karin. Amiin Jeesow horta waa nin noocaase. Daraad waxaan arkaynay asagoo ku dhegan ninka la yidhaaho Lafta Gareen, Cabdicasiis Lafta Gareen, uu dowladda ka codsaday Madaxweyne Xasan. Muuqaalkaas waa in soo daa YouTube ayuu ku jira, waad daawan kartaan. Asagoo le Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudo, waxaa samaysaa, waxaad noo xirtaa ninka la yidhaaho Lafta Gareen, noo xir, yuusan naga soo bixin, meesha noogu jiro. Oo de waa nin xasaanad leh oo ummaddan hor joogo oo dad ay doorteen, khalad haba galo, laakiin sooma fiicno in la wada hadlo, kadibna wixii xal la isku fahmi waayo la wada hadlo. Amiin Jeesow wuxuu banaanka la soo fadhiistay bataatanba in Xasan Sheekh Maxamuud Cabdicasiis Lafta Gareen uu u xiro si uu Baydhabo oga bixin, maadaama dad badan uu xasuuqay, dad badan ay dhibano u yihiin. Taas waa kasoo gudubnay. Fariintu marka madaxweynaha uu u diray Amiin Jeesow Xasan Sheekh Maxamuud, ninka ma xirin Lafta Gareena, ma xirin, daniis ayuu ka watay, ileen waa nin maamul goboleed haysto, xasaanad markaas leh oo maamul dhan oday u ah oo horjoog u ah. Muusan marka Xasan Sheekh Maxamuud dhigaha ayuu ka fariistay. Amiin Jeesow marka markii uu Xasan Sheekh Maxamuud dhigaha ka fariistay, uu wax u qaban waayey, ayaa wuxuu fadhiistay inuu miidiya inta fadhiisto odaygii uu soo karba oo Xasan Sheekh Maxamuud uu soo karbaasho. Hadda wuxuu leeyahay madaxweynaha wuxuu tagaa masaajidka ayuu tagaa, markaasuu meesha ay wuxuu yidhi wax aan soconaynin ayuu ka soo jafaa maalin walba. Wuxuu leeyahay doorasho qof cod ayaan qabanaynaa, asna meelna ooma socdo, meel u socdana ma lahan, meelna ma aaday u dhahay, maalin kastana meesha ayuu ka soo hadlaa. Waad arkaysaan muuqaalka iin soo daayay. Sidoo kale wuxuu yidhi madaxweynaha waxaan ka sidoo kale wuxuu yidhi sidoo kale arrimo kaloo fara badan oo hadda meeshan aan kasoo koobi karin ayuu ka hadlay.
Amiin Jeesow marka waxaa waaye waa nin aniga saan aaminsanahay ama hadda dadka badi ay aaminsan yihiin. Horta waa nin xildhibaan federaal oo Soomaaliya ah. Inaan wax ka sheego ama maanta aan meeshan ka caayana oo ma soo fadhiisanin, intuu asaga yiri unbaan idin soo daayay. Laakiin Amiin Jeesow wuxuu ka mid yahay xildhibaanada Soomaaliya ka xildhibaanada ka ah oo dhaliilaha badan ama dadka Soomaaliyeed ay in badan Amiin Jeesow inta rag dad inta la fadhiisto waraysi saxa ka soo qaada leeyahay. Marar badan ayaa waxyaalo badan oo iskhilaafsan ayuu ka hadlay. Wax hadda ka hor waxa hadda meeshan aan ka sheegi karin oo xildhibaan la hor keenay raggii ansixiyey ayuu ku jiraa Amiin Jeesow. Marka waxyaalo badan ay ummad Soomaaliyeed ka tabanaysaa ama ay ku dhaliilaysaa. Marka si kastoo ahaataba, siyaasiyiinta Soomaalida maanta joogo ama Soomaaliya madaxda ka ah ayaa waxay tahay wax ay rabaan hadday waayaan dowladdaas markaas jirto lama shaqeeyaan, badanaa way ka hor imaadaan. Amiin Jeesow waa tareenka hadda wuxuu saarnaa beriya ugu dambe tareenka Xasan Sheekh Maxamuud saarnaa, laakiin markuu dantiisa ka dhex waayey ama siduu rabo ka dhex waayey, wuu bataatanbo wuxuu bilaabay inuu madaxweynaha inta usoo fadhiisto social mediaha uu soo karbaasho. Marar kale asagoo ka had muuqaalo kale asagoo ka hadlan waa in soo dayn doonaa oo meeshan in kula wadaagi doonaa. Marka asaga hadda wax ceeba ma lahan, laakiin fikirka siyaasiyiinta Soomaalida ayuu ka turjumayaa, maadaama oo cid kasta oo Soomaaliya joogto, ama wasiir ha ahaado ama xildhibaan ha ahaado ama madaxweyne ha ahaado, marka sida uu rabo uu waayo uu isku dhacaan dadka xilka hayo. Waxay sameeyaan hadday iska dhex waayaan dowladda markaas ay joogto ama qabiilkooda ka dhex waayaan ama sida ay rabaan wax loo qaban waayo, ruuxi ay rabaan loo dhibaateyn waayo, ruuxi ay rabaan loo xiri waayo, ruuxi ay rabaan say rabaan ka waayaan oo ragga markaas jagada joogo ay u sameyn waayaan, kadib waxay bilaabaan inay dowladda ku kacaan. War saas aqli maahan. Ruuxa walaalka hadduu wax kaala dhexeeyo, ama siyaasi ahaado ama madaxweyne ha ahaado, intaad jafi lahayd ama ceebtiisa sheegi lahayd, u tag, waxaad ku dhahdaa: "Niyow, intaanan kaa tirsanayaa, saani saanay haysato, iga soo garbaxday." Laakiin haddaad dhahdo saan hebel saan waaye, hebel saan waaye, wax Ilaahay uuntay oo kuusoo kordhay ma lahan. Ninkii unbaad meelaha ku aflagaadaynaysaa, asna wuxuu ku ogyahay iyo inaad jirta hataa kuma og. Laakiin ragnimada waxaa waaye ruuxaad wax ka tirsanayso, ama madaxweyne ha ahaado ama ninka lahaado, intaad u tagta: "Niyow, intaanan kaa tirsanayaa, saanaad igu samaysay, khaladkaana igu dhacday." Laakiin inaad social media intaad fadhiisato madaxweynaha aad dhahdo masaajid ayuu maalin kasta taga, dadka ayuu meeshaas ka soo hadlaa, waxyaalo kalena saas ayuu ku sameeyaa, taas ani fikir ahaan ilama ahan hadal macquula. Madaxweynahana waa madaxweyne ummadda Soomaaliyeed, hal madaxweyne maahan, dadka dhan buu madaxweyne u yahay. Wixii ka khaldan ama la talin u baahan waa lagala talin karaa, laakiin inta madaxweynihii dhan ummad Soomaali daawanaysa inta meel media loo soo fadhiisto la jafo ayaa dhibaato ah. Adoo xildhibaankii dowlad ka tirsaneed, nidaamka ka tirsaneyd, inaad jafto ama ka hor dhibaatana adiga ay dhibaato kugu tahay. Daawadayaal, muuqaalka sii sheergaree, asxaabtiin la wadaaga, waadna mahadsantihiin.